Shacabka magaalada Laascaanood oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in gudaha magaaladaasi ay kusoo dhaweynayaan taliya Aarsade Cabdimudalib iyo xubno kale oo ka mid ahaa maxaabiistii dhowaan laga dejiyey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba shacabka magaaladaasi oo si lama filaan ah u sheegay inay soo dhaweynayaan xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya maamulka sare ee Puntland iyo kan Laascaanood, islamarkaana si weyn la isugu haysto maxaabiista halkaasi laga soo dejiyey, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba qorshaha xoogan ee deegaankaasi ka taagan, sida ay suuragal ku tahay in xubnaha deegaankaasi ay gaaraan qorshaha guud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog cusub oo laga helayo mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland oo kusoo wajahan deegaanada jiidaha gobolka Sool, hub gaadiid dagaal oo halkaasi lagu soo daabulayo, iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale bilowday qorshe xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta ah. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo deegaankaasi laga qaadayo iyo guud ahaanba qorshaha xoogan ee lasoo bandhigayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa dowladda Jabuuti oo mar kale fashil xoogan kala kulantay Somaliland kadib markii qorshe xoogan oo xukuumadda ka dhan ah ay la wadaagtay Midowda Afrika, islamarkaana tallaabadaasi ay noqotay mid fashil xoogan kusoo dhamaatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah u shaaciyey in gudaha magaaladaasi dhowaan ay kusoo dhaweynayaan maxaabiistii dhowaan laga soo dejiyey magaalada Garoobe, islamarkaana laga soo daayay xabsiyada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxaabiistan oo ay ka mid yihiin Cabdulmudalib iyo Aarsade iyo xubno kale oo ka dagaalamay gobolka Sool, islamarkaana lagu qabtay dagaaladii gobolkaasi ka dhacay muddo 2 sano ka hor ah, ayaa waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey loogu soo dhaweynayay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Maalintii shalay oo ay ugu dambeysay waxa ay tageen magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari. Halkaasi waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey xubnahan oo deegaankaasi ka degay, islamarkaana si meeqaamkeedu sareeyo ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey. Shacabka magaalada Laascaanood waxay sheegeen in xubnahan wixii ay u dagaalamayeen ay tahay in deegaankaasi iyo dadka ku nool, islamarkaana ay muhiim tahay in halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyo. Iyaga dhankooda mar ay ka hadleen waxay sheegeen inay tegayaan Laascaanood, islamarkaana deegaankaasi ay booqanayaan, maadaama dagaalada halkaasi ka dhacay lagu qabtay, qeybna ay ka ahaayeen colaadihii deegaankaasi ka dhacay. Muddo 2 sana ah kadib ayay suuro gashay in dib ay xoriyadooda u helaan, islamarkaana lasoo daayo, iyada oo maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii ay ka mid noqdeen maxaabiis ay Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen. Waxaa si weyn loo hadalhayaa ee go-aano saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeerayay madaxda ugu sareysa ee maamulka Laascaanood. Go-aanadaasi waxa ay ku qotomeen sida maamulkaasi ay go-aan uga soo saarayaan arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan, go-aanada culus ee la gaarayo iyo qorshihii ugu xooganaa ee si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo. Maamulka oo uu hogaaminayo Cabdulqaadir Fardhiye ayaa diidan in mas-uuliyiinta deegaankaasi lagu soo dhaweeyo. Sababta ugu weyn waxay ku sheegeen in deegaankaasi marka la eego maxaabiistan inay habbooneed in laga soo dejiyo magaalada Laascaanood, hase yeeshee iyada oo siyaasadooda la qaadacayo islamarkaana meesha laga saarayo tallaabadooda, in arrintaasi aawadeed looga dejiyey magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale ayaa tallaabadaasi diiday, waxaana ay sheegeen maadaama raggani ay u dagaalameen deegaankaasi, muhiimna ay tahay in deegaanka si weyn loogu soo dhaweeyo, maadaama dartood xabsi ay u galeen kuna dhaawacmeen colaadihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhacay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, kulamo xoogan ayaa ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdulqaadir Fardhiye iyo xubno kale oo garaadada iyo mas-uuliyiin kale maamulka Laascaanood ka mid ah ayaa diidan in deegaankaasi lagu soo dhaweeyo Aarsade, Cabdulmudalib iyo xubno kale oo maxaabiistii Laascaanood laga qabtay 2 sano ka hor ka mid ahaa. Puntland iyo maamulka deegaanka Laascaanood ayaa kala fogaaday kadib markii Puntland ay si rasmiya xiriir ula sameysatay Somaliland, maxaabiis isdhaafsina ay sameeyeen, taasi oo sababtay in Puntland iyo Somaliland ay sameystaan isbahaysi ka dhana maamulka deegaanka Laascaanood, kaasi oo looga soo horjeedo qorshaha deegaankaasi ka taagan. Arrintaasi waxa ay sababtay in deegaanadaasi ay wajahaan colaado kala duwan, si weynna halkaasi looga hadalhayo go-aanadii ugu dambeeyey ee deegaankaasi looga dhawaaqayay. Cabdulmudalib iyo Aarsade Iyo xubnaha kale ee ka mid ah maxaabiistii dhowaan laga soo dejiyey Garoowe ayaa waxay ka mid ahaayeen maxaabiis tiro badan oo mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno kale isugu jira oo muddaba ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland, qaybna ka ahaa maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Maamulkan ee deegaanka Laascaanood ayaa la filayay inay soo dhaweeyaan arrimaha deegaankaasi ee ka dhacay ee ku saabsan in maxaabiista la isdhaafsaday, go'aanada Puntland iyo Somaliland iyo sida loo maareeyay xaaladaha deegaankaasi. Laakiin tallaabadaasi waxaa lagu bedelay in meesha laga saaro arrimihii ugu dambeeyay ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ku saabsanaa in maxaabiista la isdhaafsaday, go'aano culusna halkaasi ee laga soo saaray. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay tallaabooyino isxigxigay markaasi ee ka soo saareen. Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa kusoo wajahan deegaanada jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu soo daabulaya hub, gaadiid dagaal, saanado militari iyo ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay dooneyso in deegaankaasi ay mar kale tallaabo culus ka qaado, kadib markii shirkii dhowaan golaha wasiirada lagu go'aamiyey in deegaanadaasi loogu yeero bariga gobolka Sool, islamarkaana aanay ahayn deegaanada gobolkaasi. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in deegaanadaasi iminka wixii ka bilowdo laga qaadayo tallaabooyino muhiima, si weynna ay dhinacyadu halkaasi ugu soo bandhigayaan go'aano waaweyn oo ka dhan ah maamulka deegaankaasi. Waxay tallaabadani dhanka kale kusoo beegmaysaa xilli dhowaan uu isbeddel iyo isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha qeybaha bariga Somaliland ee ciidamada halkaasi ku sugan, kuwa oo xukuumaddu iyo markaasi taliska ciidanka militarigu ay go'aano horleh kasoo saareen, isku shaandhayn dib u habeynna lagu sameeyey, kadib markii taliyuhu uu sheegay ciidankii madaniga ahaa in la qarameeyey islamarkaana si wanaagsan lagu soo dhaweeyey. Xukuumaddu waxay tallaabadaasi ku sheegtay inay ahayd midda keliya ee sida weyn deegaankaasi uga taagneyd, muhiimna ay tahay in laga dhabeeyo qorshaha guud ee deegaankaas, go'aanada la gaarayay iyo sida lagu maareynayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa, go'aanada xasaasiga ah iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay uga soo saarayaan go'aano waaweyn oo ka dhana maamulka deegaankaas iyo guud ahaanba sida ay halkaasi wax uga soconayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.